Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland meel kastuu joogo, saxaafadda, dowladda Puntland iyo xukuumaddeeda, dadweynaheeda, isimadeeda, waxgaradkeeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saxaafadda anaa u yeeray. Waxaan rabaa laba qodob oo kookooban oo midna yahay wacyigelin, midna uu yahay jawaab celin, midna uu yahay reer Puntland waxa laga doonayo. Saddexdaa qodob oo kookooban baa waxaan rabnaa inaan ka hadlo haddii Ilaa idin ka dhigo. Marka koowaad, qodobka koowaad, dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waxaa lagu wargelinayaa ama aanu gaarsiinaynaa inay ciidamada Puntland oo geesiyiinta ah oo dhulkooda difaacaya inay gacan siiyaan. Marka koowaad, dal iyo dibad meel kastay joogaan, waana waajibaad saaran arrintaas, sababta qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa qofku inuu difaaco diinta Islaamka u ogol. Gurigaaga haddii lagugu yimaado, xoolahaaga lagugu yimaado, sharaftaada lagugu yimaado, diinta Islaamku waxay kuu ogoshay inaad difaacdid intaa. Laba arrimood baa marka diinta Islaamku ay ka qabtaayoo: haddii uu difaacana muxuu qofkaasu mutaysanayaa hadduu dhinto? Hadduu difaaci waayana muxuu mutaysanayaa? Adduunku waa laba labo. Qofku hadduu naftiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa difaaci waayo, wuxuu mutaysanayaa naar buu mutaysanayaa. Hadduu sharaftiisa iyo xoolihiisa difaacana, jannu mutaysanaya. Horta halkaa jannaa dadka idinku jidhee, dadow, jannada qaata. Horta waa xilli jaanis oo maarata jira wey. Sababta reer Puntland cid weerari mayaan, cid dal ka qabsan mayaan, cid abuyuus garayn mayaan, gobollo reere degan yihiin kuma socdaan, laakiin gobolladoodii ayaa waxaa la rabaa qori in lagu qabsado. Anuu odhan mayo Somaliland ee waxaan odhanayaa maamulka jeegaanta oo yidhi Soomaali ma rabno, oo Soomaali dhulka iyaga ka shaqaysan mayso, oo Soomaali qofkii ka yimaada airport ka soo degi mayo, oo Soomaali ma doonayno nimanka yidhi, oo raba inay suuqaaga isticmaalaan, dhulkaaga qabsadaan, dad dhulkiisii degan oo Soomaaliya markay burburay dadku isir buu u burburee, gobollo kale inay qori ku qabsadaan rabo, waxay dad aan rabin inay Soomaaliya ka go'aan odhanayaan xoog baan kugu goynayaa oo xoog baan kugu qabsanayaa. Oo markii marmarka qaarkood weliba ay hadlaan ay odhanayaan dowladdii Soomaaliya waxaan uga go'nay dhibaato naloo geystay, iyaguna haddee raba inay dad dhibaateeyaan oo xoog ku qabsadaan dad Soomaali doonaya oo aan Soomaali ka go'in. Haddaad Soomaali ka go'aysaan oo idaan Soomaali rabin, waxa weeye gobolka Togdheer, Hargeysa iyo Berbera ayaa ay degan tahay dadka isirkaasi leh, ku ekaadayada. Kow, qodobka labaad waxa weeye dadweynaha isu soconaya. Annagu haddaan Puntland nahay, cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan soo dhawaynaynaa. Hadday dalka gudihiisa joogaanna waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogta, waa ka ganacsan karaan, waa joogi karaan, waa imaan karaan, wax dhibaato oo ka jidha ma jiro. Sida iyagu ay u hadlayaan ama baabuurta qaarkood ugala degayaan, sida dadku ay sheegayaan, arrintooda ay meel hoose ay u marayso. Qodobkaasu halkaa weeye. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah hashi geela cuntay oo cabaaday. Geela waxaa la yidhi hasha duqda ah meeshay fadhiisan jidhay haddii halka yari fadhiisato waa cuntaa, maogta, cabaadkana waa ku kicisaa, maogta. Jeegaanta waxa weeye hashii geela cuntay oo cabaaday weeye. Waxay leeyihiin wadahadal baa Puntland noo socda, Puntland ma naqaanoo dowladda federaalka waa nala dagaalamaysa. Xaggee bay la hadlayaan? Haway la hadlayaan mise dad bay la hadlayaan? Dowlad federaala halkan ka dagaalami mayso, mana joogto. Dad reer Puntland oo la soo weeraray, oo si gardaraa loo soo weeraray, oo dhulkoodii la haysto, oo dagaal maaragtay si aan habaysnayn loo soo weeraray baa dadka reer Puntland iska difaacayaan cadowga. Dowlad federaal haddii loo ordo iyo haddii wax kale la sheegayo, waxaan jirin qormi mayaana, waxa jiraa qormiya. Waxaa kaloo ay leeyihiin wadahadal baa Puntland loo socda.
Maxaa laga wada hadlayaa? Puntland maxay ka wada hadlaysaa oo Somaliland kala hadlaysaa? Sacad Cali Shiraan maqlayay oo le Puntland wada hadal baa noo socda. Dhulka Puntland cid lagala hadlayo iyo cid wada hadal uga socdo iyo cid laga wada hadli doono ma jiro. Ninkii wada hadal rabaa gurigiisa ha tago, kabacdi wixii laga wada hadlaya laga wada hadla. Laakiin inta jeegaantu ay ku jidho gobolka Sool iyo meelaha la midka ah, wax wada hadala oo Puntland la yeelanaysa ma jidho. Dadka marka riyo beena iyo arrin diriima oo riyo ayaan dadka loo sheegi. Wadahadal baa noo socday, cimri baa laga dhiganaya maogta, ama dadka reer Puntland baa lagu khalkhalgelinaya. Wadahadal baa socda, maxaa laga wada hadlaya? Ninna nin gurigiisa kala hadlimayo baalkii wareersan oo maaragtay aan waxba ogeyn oo dhiig xalaalaystay. Qodobka kale oo aan rabo in laga hadlo waxa weeye dagaalka hadda ka dhacay Tukaraq, khasaare badan baa ka dhacday dhinac kastaba ahaatee. Haddii la sii joogana khasaare ka sii weyn baa dhacaysa haddii Ilaahayda ka dhigo, haddayna deg deg uga bixin. Khasaaradaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya adduun iyo aakhira qaadanaya ciddii dagaalka geysatay oo weerarka iyo maaragtay hujuumka keentay oo weerarka bilowday ayaa geeyay baa arrintaa qaadanaysa adduun iyo aakhira wixii halkaa ka dhacay. Dadka reer Sool oo muwaadiniinta ah oo Soomaali doonaya oo reer Puntland, nin kale xoog baad igula go'aysaa oo qori baan kugu goynayaa oo qori baa igu raacaysaa, waxaas meelay adduunka ka jidho iyo meelay ka qormaysa ma jidho. Wixii dambe oo dhacana mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadanaya, wixii horey u dhacayna mas-uuliyaddeeda iyagaa leh. Waxa weeye marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Puntland waxa weeye dal nabada weeye, dal ummadda Soomaaliyeed u siman tahay weeye. Cid laga cunsuriyeynayo ma jidho, cid lagu dhibaataynayo ma jidho. Cidda ka shaqaysan jidhay horey uga shaqaysan jidheen, horey bay uga shaqaysanaysaa. Kuwa dammoo imaanayana iyaguna waa imaan karaan, waa dhul furan. Laakiin jeegaanta iyo xukunkeeda waa la iska celinayaa, ee ummadda reer Puntlandna way iska celinaysaa. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda iyagaa dib u qaadanaya. Maalin aan maanta ahayn bayna garan doonaa waxa maaragtay daandaansiga foosha xun ay samaynayeen waxa ka soo gaaray iyo waxay loo geystay bay sheegi dooneen. Adeer, dhulka iyaga annaga Qaramo Midoobay iyo IGAD iyo cid kale iyo cidna dhulka iyaga gorgorta kala geli mayno. Waxaa weeye Qaramada Midoobay dhulna annaga dhulna nagama soo weerarin, Qaramo Midoobayna dhul nagama haystaan. Waxa dhulka iyaga soo weeray waa jeegaan iyo niman mooryaana. Ee waxa weeye Qaramada Midoobay iyo cid kalena wax wada hadalo annagu ay leeyihiin dhulkiina jeegaan iyo maarata mooryaan ha haysto, cidna ka yeeli mayno. Ha ka baxeen gobolka Sool, dhulkooda ha tagan, iyagaa ku wada hadlayna wixii kaloo dhacay markaasina. Arrintaa waxa weeye dee madaxdii u sarreysa baa waxay leedahay ardayda hala laayo. Annagu arrintaas hadda ciddii maarata ama qof ardaya dilaysa ama qof muwaadin oo safara dhibaato u geysanaysa, dee awalba way ku hadlayeen, wixii ay ku hadlayeen oo ay ka rumeeyeen bay noqonaysaa. Iyadu baan u arkaa moogta arrintaa. Laakiin annaga waxa weeye dadka iyaga waxaan u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, Puntland inay xor u yihiin, cidna ayan ku dhibaatayn karin, dhulkoodina uu yahay dhulka reer Puntland.